Shalay lixda goobood ee gobolkan Awdal ee badda cas ku yaalla, ninkii laga kari lahaa aduha, ninkii laga kari lahaa ee waan ka footaynoo waa la sanadiiq baan gelin lahaa, dee adeer aduu ahaa. Markaa wax aanu kaa yeelayno maaha. Intani yaree kula socoteed xodxodatayna maaha, mataqaanaa in wax kuu qabanaysa. Gobolka 98% ayaa ku diidan oo kaa soo horjeeda, weligoodna aanan ku aqbali doonin. Waxa kaloonu xasuusanaa, adeer Muuse, haddaad dad bila caqliga noo haysato, shalay foodkii u dambeeyey ee Daahir Rayaale markuu kursiga fadhiyey, tolaayaa Isaaqay markuu Siiraanya yidhi, Sacad Muuse codkiisii halkaad marisaanu ognahay. Muuse, Sacad Muuse oo marka hore Udub la socday, halka aad geysay waannu garanaynaa oo Kulmiyaad geysay. Maantana kaalay aniga i codeeya, anoo codkiinnii halkaa, codkii Sacad Muuse halkaa mariyey, maanta i codeeya. Waxaan kaa aqbalayna maaha. Suldaana ma ha ku raaco ama ku kale ha ku raaco, walaan halkan cod ka helay. Muuse, runtaanu kuu sheegaynaa, waxba usha biyaha la dhicin. Horyaal dhaawaceedii baan xuquuq siinaynaa, saami qaybsigii baa lagaa kari waayey ood aduu is hortaagtay. Taasna midaan kaa baryayanana hadhow maaha. Waxaan kuugu soo gebagabaynayaa, Muusow, Horyaal magaceeda saaxiibow noo daa. Horyaal Soomaali lamay dagaalamin, Horyaal ma layn jirin dad maatiya, Horyaal ma xasuuqin dad shiciba. Horyaal Amxaar bay la dagaalamaysa. Horyaal jabhad Waddani ay ahayd. Horyaal waxay ahayd jabhad Dergiga ka hor jeeday. Markaad aduu Dergiga kabaha u siday, markaad noo dhig magaca Horyaal, Muuse Biixo, mar dambe ha soo qaadin ee sanabtaada wadwado. Codna annaga waxaa nagaga heli maysid. Horyaalla waa jabhad caalamka, adeer, laga yaqaano. Magaceega halkaa dhig. Waxaananu ku leenahay, sidii shalay baad u dhaaranayseed lahayd saami qaybsi lama siinayo, tii un ku joog. Goobaha xeebaha annagaa leh, tii ku joog. Markaad qaadanaynu aragno. Codna annaga nagaga heli maysid. 98% baana gobolka kaa soo hor jeeda, lagumana rabo kumana.